Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walbo joogtaan, soo dhowaada. Saaka war xiisalahan idiin wadaa. Soo dhowaada, soo dhowaada. Kulla caam. Soo dhowaada walaalayaal, soo dhowaada, soo dhowaada. Hal isgaarsiiyo, hal isgaarsiiyo. بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إلهي baa ku mahadsan maantayna soo gaarsiiyey. Dhammaantiin waxaan idiin rajaynayaa caafimaad. Intaa kadib waxaan rabaa inaan bal dul istaago wararkii ugu dambeeyey aynu ka helayno magaalada Dhuusamareeb, shirka maamul goboleedyada iyo dowladda Federaalka Soomaaliya u dhexeeyo, kaasoo ku qotomo doorashada dalka ka dhici doonto oo ay baarlamanka dowladda Federaalka Soomaaliya labadiisa gole ee u asteeyeen ama ku ansixiyeen inay noqoto one man one vote, kuwaasoo dood badan ay ka keeneen labada maamul ee midna Kenyaanka ah, midna Imaaraatiga ah. Waxaan rabaa kulamo gooni gooni ah oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya la yeeshay Axmed Dhuxulayste iyo ninkan Imaaraadka u shaqeeya ee Dani ah. Waxaan rabaa Axmed Dhuxulayste inaan ku bilaabo ee barnaamijka hala isgaarsiiyo hana la sheergareeyo. Axmed Dhuxulayste iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya way kulmeen. Marka ay kulmeen, Axmed waa qaboobay, sidii baraf ayuu u qaboobay, waayo xaqdarre iyo dulmi buu ku socday. Qof kaste dhaqanka madaxweynaha uu leeyahay ama qof kastoo madaxweynaha yaqaana uu mataqaanaa lagu arkaa waxay tahay nin Ilaahay wato weeye. Mar alla markii qofka uu ka hor yimaado, si kasta uu xanaaqsan yahay ama u caraysan yahay, ayuu rush isku leeyahay, sidii baraf in biyo lagu daadiyey ayuu qof walba u ekaanaya. Rucbi iyo walwal baa Alla ku ridaya, waayo qulubtiisii baa nadiif ah, qalbigiisii baa nadiif ah, qabyaalidu waa ka nasahan yahay, eex waa ka nasahan yahay, cuqdad waa ka nasahan yahay. Waa nin raba dalkan inuu samato bixiyo, ayaguna dulmi iyo cunfi iyo qabiil iyo qurun baa ku jiro. Axmed Madoobe doodda uu meesha soo dhigtay waxay ahayd: madaxweyne, anigu waxaa la mataqaanaa samaystay doorasho kumeel gaar ah oo been ah oo aan jirin, adna waad og tahay, adna waan ogahay, waana dagaalan. Waxaan rabaa aniga doorashadii 3 4ta sano lay doortay, sanad iyo bilo way dhaafeen, 3 sano waa in lii dayaa, doorashadana waa aqbalayaa one man one vote. Madaxweynuhu wuxuu ku yidhi: niyow Axmedow, fulay xantii ma moogo, dembi baan kuu galnay oon ummadda Soomaaliyeed ka galnay, dembi ayaan kuu galnay oon ummadda Soomaaliyeed ka galnay. Maadaama aan dembi kuu galnay oon ummadda Soomaaliyeed ka galnay, haddana ummaddii Soomaaliyeed ma dhihi karna 4 sano, halka sanaa dhib nagu ahaa, ummaddana dhib ku ah. Axmedow, waad ogtahay meesha waxaad ku joogto. Haddaad mustaqbal ka leedahay, sharaf meeshaa ka leedahay, doonaysa in ummadda Soomaaliyeed halkaa ku wada nool ay nabad ku noolaato, adna aad legacy ka tagto oo aad iskaga tagto aad rabto, waxaad dhibi karta waa dhintay. Halkaaga sana dhammayso, dib u heshiisin samay, kana tag meesha. Axmed waa diiday. Wuxuu yidhi: adeer, in adeerkay baa tahay, Maxamed Siyaad Barre annaga abaal buu noo galay, wuuna soo dhoweeyey, daraaddeen buu mataqaanaa Itoobiya ula dagaalamay. Dhiiggii xaggee lagaa geeyey? Dhiiggii Maxamed Siyaad Barre lahaa xaggee lagaa geeyey? Miyaadan nin Daarood Ismaaciil ahayn? War wuxuu yidhi: Daarood madaxweynaan ahay, Daarood umihi madaxweyne, waxaan madaxweyne u ahay Soomaali, waxaan madaxweyne u ahay Soomaali. Qabyaaladda iyo waxaa ka sheekeynaysana annaga dalka quluubteenna kuma jirto, way ka nasahan tahay. Axmedow, haddii aad rabta, nin weyn baa tahay, nin weyna wadka dili lahaa waa yaqaanay, inaad meeshaa sharaf iyo karaamo kaga tagto oo aad dadka kubeesha aad sheeganaysa aad u naxayso, ummadda dhaaf oo xilli inta aan ku siinay oo sharci darrada ahayd oon annaga ku siinay qaado. Axmed waa raftay, waa raftay, waa raftay, dib buu u baxay, waa soo noqday. Wuxuu yidhi: madaxweyne, garkay jilbahan ku haystaa, meelan aadan ma haysto, wixii yaroon haysta deen bay iga baxday. Kenya siyaasaddeeda waa isbeddeshay oo xisbiga maanta isbahaysiba oo dalka qabsan rabo, William Ruutuga nala shaqaynaya iyo Aadan Barre Ducaale waa la cunay, hawadaa lagu cunay, waxba ma hayno, igala qayb qaado in ciidamada Kenya dalka laga saaro. War Kenya waa laga saarayaa dalka, way ka baxaysaa, ee adisoo taa shala Kenya wadata ma ah.
Wuxuu yidhi Kenya aan wata ma xumo, laakiin Kenya siyaasaddeeda waa isbeddeshay. Aadan Barre Ducaale iyo William Ruto waa la cunay. Isbahaysi Raila Odinga uu madaxweyne ka yahay, Uhuru Kenyattana uu ka yahay ra-iisul wasaare, iyo dowlad cusub baa lasoo wadaa. Doorkii Kenya ay ku lahayd dalkii Soomaaliya siyaasaddeeda waa isbeddeshay, siyaasad kale la timaaday. Marka waxaan samayna ma garanayna, maxaan sameeyaa? Kenyana ila sar. Madaxweynaha wuxuu ku yidhi, niyo waxaa la rabaa qaabka aad meesha ku haysato. Aniga dhaliilo dembi baan gelaya, dadkii aan u dhaartay baan dembi ka gelaya, xal baana u maleeya waxa iyaga ah dembiga aan gelaya ila qaado oo doorashadii qaabkii xaaraantahaa iyo isku kaadashubkii halkii sano aan ku siinay saada iskugu kaadashub, sidaada ku joog. Waa tegey. Waxaa soo galay saaxiibkaa Deni. Deni baa soo galay. Who is the next baa Deni baa soo galay. Deni waa la wareystay. Ii waran iyo maxaa kugu dhacay? Waa tii lagu doortay, waa taan kuu imid, waa taan kugu caana shubnay, waa taan ku sharafnay, xaggeed igala qaadaa lagu yidhi. Deniyow, xaggeed igala qaaday? Deniyow, bal ii sheeg meeshaad igala qaaday. Bal aniga adee laba ninoo nahay maante, Deni iyo Maxamed Cabdullaahi baan kala nahaye, ii sheeg meeshaad igala qaaday. Amag amaga maga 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 maga. War ma ahana, wax sheeg, nin weyn baa Alla kaa dhigay. Anigu kir kuma dhihin oo kax kuma dhihin oo waxaad iga codsatay kuma diidin oo hadal kaama diidin. Maxaad horta noogu imaan weydo, caasimadda imaan weyday? Wuxuu yidhi, niyow dhibaata ay haysato, aniga adina waxba kala qarsan mayno. Horta in adeerkay baa tahay, maxaad annaga noogu taagan tahay Daarood ahaan? War anigu Daarood madaxweyne uma ihii, waxaan madaxweyne u ahaa Soomaaliya. Bal adiga horta maamulka iyo dowladda xagga inoo dhige, aniga waxaad igu haysato oo aan kugu sameeyey colaada, bal Daniyow halkaas soo dhig. Laba nin baa nahay, cid ay maanta nala dhexaysaa wax taleefon amuu noo furan yahay waa maya, soo dhig bannaanka lagu yidhi. Dani wuxuu ku hadlo garan waayo. Uultimo wuxuu yidhi, waxba kaama qarin karo, madaxweynihii jamhuuriyaddaa tahay, in adeerkay baa tahay, waxba kaama qarin karo. Niyow lacagtii laygu doortay Imaaraad baa iska lahaa, carruurtayda Imaaraad bay joogtaa, lacagtayda Imaaraad bay taallaa, wax alla waxaan xaniyaha lehayaa ayagaa igu yidhi Sooma Xamar ma tegi kartid, ayagaa igu yidhi dowladdan lala rid, wax kale oo aan haya ma lahan. Hadalkaas waa baynii wa baynaka, waa ani adi laba dhexdeenna, cidna ha u sheegin, aamus buu ugu yidhi. Maxaad marka hadda aad rabtaa oo aad tabanaysaa? Faroole waa ka soo tegay yidhi. Faroole baan ka soo tegay. Faroole og wax la tabanayo. Warta Faroole meesha madaxweyne kama ahane, adaa madaxweyne ka ahe, noo sheeg waxaad tabanaysa oo aad dowladda federaalka kula dirirta. Marka tii shakhsiyad xaggii dhig. Wuxuu yidhi, niyahow Faroolaan rabaa inaan la hadlo, asaa yaqaana waxa dowladda federaalka iyo dowladda ka dhexayso. Ee Faroola meeshaan madaxweyne ka ah, maxaa kaasi ah? Markii dambe Faroole ma u yeeran karaa? Mayaa lagu yidhi. Taleefon ma kula hadli karaa? Maye. Markii dambe wuxuu yidhi, niyo waxaan ka cabanaynaa kow waxbarashada, Goodax Barraan dacwo ka nahay kow. Lambar labo, mashaariic dhowr iyo toban milyan oo dollar ah oo sanduuqa adduunka uu ina siiyey waa naga xayiran tahay. Lambar afar, lambar saddex, dhaqaalihii dowladda federaalka Soomaaliya ay siinaysay sideeda nooma soo gaaraan. Waxyaala noocaasuu sheegtay. War waxaasi waa la xalinaya, waana lagu xalinaya. Dowladda inaad la shaqaysa diyaar ma u tahay? Midda kale uu ka cawdo waxaa weeye doorashadii. Okay, adiga dastuurka ma haysataa baa lagu yidhi. Haa, la soo bax qodob meesha uu kaa siinaya adiga doorasho in lagaala tashado oo adigu aad go'aamiso, noogu soo sheeg meel baa lagu yidhi. Waxba waa garan waaye. Tii doorashada marka waxaa la isla qaatay doorasho one man one vote. Nimankanna niman dastuur ku socda ma ahayn, niman dood jawaab watay ahaayeen, niman indha adeeg iyo waxaan jirin ku socday ahaayeen. Waxay u socdeen nina lacag doon buu ahaa, nina muddo kordhis buu raadinayey. Intaas horta waxay ku dambeeyeen dadka kale ee Soomaaliyeed, ama ninkan Galmudug madaxweyne meesha jooga iyo ninka kale ee Koonfur Galbeed iyo ninka kale ee Hirshabeelle, ayagu dowladdoodii bay iska raacsanaayeen. Waxba waxay qabeen oo Ilaahay uuntay ma jirin. Labada nin, nina lacag doon buu ahaa, nina muddo kordhis buu doonayay. Intaasi horta sheekada ku dhammaatay. Annaga marka maxaa inala gudboon shacbiga Soomaaliyeed? Labaan u kala qaadaya. Ka shacbi ahaan, shacbiga Jubbooyinka horta waxaa la gudboon haddii dowladda federaalka ah Soomaaliya ninkaan heshiis la gasho, heshiiskaas inuu noqon kii Xasan Sheekh Maxamuud oo kale, heshiiskaasoo kale inuusan noqon kii Xasan Sheekh Maxamuud uu la galay uu dadkii ku qasqaasay uu ku maayogeeyey. Waa inay noqotaa heshiis awood qaybsi ah ee ciidamada lagu qaybsado, saraakiisha lagu qaybsado, heshiis sax ah ee magaalada Kismaayo nina marti loogu ahayna laiskugu tago. Kow, Axmed ciidamadiisa magaalada Kismaayo joogo ciidan la eg ay beelaha Soomaaliyeed ee dagaalka kula jira ee asaga ka soo horjeedo ay la tagaan.
Awood qaybsi xagga ciidamada, saraakiisha ciidamada ah dhammaantood, dhammaantood. Waayo Axmed maanta taliyaasha ciidamada kulli waa reerkiis, waa beeshu asaga ka dhashay. Saraakiil ku-xigeenada waa beeshu ka dhashay, taliyayaasha saldhigyada waa beeshu ka dhashay, maxkamadaha waa beeshu ka dhashay. Maamul qabiil baa ka jira, maamul baalka la yidhaha Puntland, Jubbaland la yidhahda Soomaalileed si looga dhiso. Waxaan rabnaa ay shacbiguna tabanayaan, ay rabaan, diyaar u yihiin in awood qaybsi dhaba meeshay ka dhacdo. Axmed inaanan looga magan gelin, marti looga noqon amnigooda. Axmed inaan marti looga noqon oo uusan mar dambe dad kale meesha uusan ku xasuuqin. Saraakiil isku dheelitiran, awood isku dheelitiran, maamul isku dheelitiran in halkaa lagu sameeyaa la rabaa. Si kaloon annagoo Kismaayo ku tegayno iyo si kaloo magaalada Kismaayo aan ku tegayno, haddaan nahay shacbiga Soomaaliyeed ee gobollada Jubbooyinka ee la qabsaday ciidamada Kenyaanka iyo Maleesiyaadka ee horgallada dabadhilifka ay qabsadeen aynu nahay, waxayna diyaar u nahay in awood qaybsi dhaba meesha ka dhacda. Waxaan rabnaa Axmed hal taliyo ciidan baan u ogolnahay, hal reerkiisa hal taliyo ciidan baan u ogolnahay, shanta kale beelaha Soomaaliya inay qaataan. Dhammaan ciidamada hadday 500,000 yihiin, 1000 kale oo ciidamo Soomaali ah oo ay dowladda federaalka ama ka yimaad ama beelaha ka yimaadeen in meesha la geeyo. In saldhigga hadday shan askari joogto, shanta qabiil ee Soomaaliyeed wax u qaybsadeen noqdaan. In hadday boliis militariga yihiin saas u noqdaan. In hadday nabad sugid yihiin saa u noqdaan. Laakiin ma aqbalayno mana yeelayno sidii ay Xiiraane iyo Xasan Sheekh Maxamuud inoo galeen oo ahayd qasqaastii iyo in nala maayegeeyo iyo in ciidankii hubka inta laga dhiga meesha loo xareeyo iyo in erga bilaa ma taqaannaa sacbooley ah meesha la geeyo, xabad xabad loo toogto. Ma ogolaanayno. Madaxweynuhu waxaan leenahay annagu dowladdeeda waxaan annagu dowladdan taageersannahay, dowladdan taageersannahay. Ra-iisul wasaaraha waxaan leenahay dowladdan taageersannahay. Meeshaan dhiigyacab iyo bahallo u wataa joogo, nin dhiigyacab ah iyo bahallo u wataa joogo. Ergooyinka iyo dadka mucaaradka iskuma aamini karaan. Haddii kolleyba adinku aad qaadataan oo ninkan sanad iyo waxaa siisaanba aad siisaan, waxaan rabnaa inta looga diyaar garoobayo doorasho awood isku dheelitiran. Laakiin nin magaalo beeshiisa haysato annagu ma wada joogayno, annagu ma wada joogayno, mana tegayno. Ugaaska ayagana tegi maayo, siyaasiga ayaga tegi maayo, askarika ayaga tegi maayo. Adinkaa leysiiye Axmed meesha ku haysta. Waxaan rabnaa ciidan isku dheelitiran, saraakiil isku dheelitiran, amni isku dheelitiran, cabsi iyo walwal aan jirin. Ciidan Soomaaliyeed baan u baahannahay. Laakiin meesha waxaa hadda fadhiyo waa qabiil, qabiil baa meesha fadhiyo. Beesha weliba Ogaadeen ciidankeedii iyo saraakiisheedii baa magaalada Kismaayo joogo. Haddii marka maamul meesha laga rabo, waxaa weeye in awoodo laysku dheelitiro iyo ciidan laysku dheelitiraynu doonaynaa haddaan nahay shacbiga dulmanayaasha ah ee 8da sano la haysta. Annagoo bikulli ixtiraam dowladdeenna ixtiraamayno, annagoo ixtiraamayno dowladdii, annagoo madaxda dalka u sarraysa ixtiraamayno, annagoo qarankii xurmaynayno, qaranka u turayno, haddana qaadan mayno waxyaalaha meesha uu la imaan doono. Kow, ciidamada intii kala dheeri ah waa inuu u bixiyaa magaalada Dhobley iyo Afmadow geeya. Ciidanka magaalada amnigeeda sugaya waa inuu noo qaybsan yahay, 4.5-ka noogu qaybsan yahay. Saraakiisha waa inay noo qaybsan tahay, awoodo isku dheelitiran waa inay tahay. Laakiin halkaa awoodo dheelitiran ma yaalaan. Intaa Axmed baan kaga gudbaya. Dani waxaan leeyahay shacbiga Soomaaliyeed, shacbiga Soomaaliyeed meel walbay joogaan waxay ku kalsoon yihiin dowladdoodii, waxayna haystaan sharciga dalka u yaallo, dastuurka dalka u yaallaan ixtiraamaynaa, sharciga doorashooyinkaanu ixtiraamaynaa. Waxayna diyaar u nahay bay leeyihiin shacbigu doorasho one man one vote. Wax 30 60 sano naga maqnaa baynu hadda helnay. 60 sano baadi inaga maqnayd baan helnay. Si shucuubaha caalamka ay diyaarka ugu yihiin ama codkooda u bixiyaan, ay u doortaan qofka ay rabaan, ayaan annaguna xaq u leenahay inaan u doorano shakhsigaan rabno. Marka gorgortan ka geli mayno. Shalay waad arkayseen dibadbixi Xamar ka dhacay, shalay waad arkayseen dibadbixi Xamar ka dhacay. Annaguna waan ta'kiidinaynaa, gorgortan ka geli mayno, wadahadal ka geli mayno ilaa aynu doorashada aynu rabnaa xaqiijinno, doorasho one man one vote. Sharciga markii uu baarlamaanka ansixiyo, madaxweynuhuna saxiixo, waa dhaqan galay. Xaal mastuur iyo nin jeclaysi iyo anaa wax jecel iyo anaa wax rabo way naga dhammaatay, wakhtigeedii waa dhammaaday. Annaguna oggolaan mayno. Waxaan leenahay waxaan isu diyaarinaa waa doorashada. Xilligii muddo kordhiskii farsamada ee 2da sano ahaana way soo dhowaynaynaa. Dib dambana ugu laaban mayna doorasho dadban iyo xildhibaan dadban iyo dowlad dadban. Warkaas inuu cad yaha la rabaa.
Dib ugu laaban mayno xildhibaan dadban iyo doorasho dadban iyo madaxweyne dadban ma doonayno. Madaxweyne waxaan rabnaa annagu aan dooranno. Xildhibaan waxaan rabnaa annagana matalayo ee ma rabno xildhibaan Kenya u shaqeeyo. Ma doonayno xildhibaan 500,000 oo lagu doorto Imaaraad u shaqeeyo. Waxaynu doonaynaa xildhibaan annagu aan dooranay oo annagu leenahay oo Soomaalida ka go'aan le rabnaa. Mudana madaxweyne, dadka sharafta leh ee meesha fadhiyo intaasaan ayaguna leeyahay. Waxaan rabaa, shalay waxaan maqlayay qolooyinkan in dadku caqliga ay la'yihiin ayay u qabaan. Waxay ku leeyihiin bulshada rayidka. Macnaha bulshada rayidkaa rabaa inaan idin fasiro. Bulshada rayidka waxay timid markii qabaa'ilaadka Soomaaliyeed isdagaalameen oo beelihii Hawiye iyo Daarood iyo Dir iyo Digil iyo Mirif ay hub qaateen oo dagaalameen. Waxaa soo haray bulshada rayidka, waxaa la yidhaha beesha shanaad. Haddaad bulshada rayidka maqashaan, waa beesha shanaad, waa dadka aan hubaysnayn. Bulshada rayidka ah dadka hubaysan kuma jiraan, kama mid noqon karaan. Bulsho rayid haddaad maqasho waa reexamarka, waa jareerta, waa bagadiga, waa geladiga, waa gobroonka, waa madhibaanka, waa maxay ahayd, maxay ahayd magacood, gabooyaha, waa Carab Saalaxa, waa dadka aan qoryaha qaadan baa la yidhaha bulsho rayid haddaad maqashaan. Laakiin Caasho Geelloo laandheera ah oo suug iyo qoryo u yaallaan baa bulsho rayid ah. Nin Saleebaan ahaa bulsho rayid ah. Waxaasi caqliga cid caqligooda ay gelaysaa ma jiraan, cidaad u sheegaysaanna ma jiraan. Xaggee ahaadeen bulsho rayidka? Waa Dalxa iyo dadka noocaasoo kale ahaa bulsho rayid la yidhaha, Muday iyo maxay ahayd, Khadiijo Diiriye iyo dadkaas waa bulshada rayidka. Waayo dadka dagaalamay ee xabadaha isla dhacay ee dagaalamay kuma jiraan ayagu. Horta bulsho rayid haddaad maqashaan magacaasi waa la xaday, saasuu ahaa. Waxaana markii waxaa beesha caalamka ay ugu tala gashay, duniduna ugu tala gashay dadka aan hubaysnayn oo aan ka qayb qaadan dagaaladii ahliga ahaa. Beelaha waaweyn ee hubaysnaa Xasan Sheekh Maxamuud dulmi buu bilaliqu ku haystay. Wixii dhan beelaha ma taqaannaa ka tirsanaa dhan bilaliqay ku haysteen. Beelaha rayidka ah waa reexamarka, waa bandhawowga, waa baxarsaafka, waa baxarsuufiga, waa duruqbada. Dadkaasaa la dhahaa beelaha rayidka. Haddaad maqashaan dadkaasaa la yidhahdaa. Inaad saa u fahantaan baa la rabaa. Wax kasta waa la bilaliqaystay dadkii. Waa haddii Muuse Suudi iyo Xasan adeerkaasna hubaysan yahay, Caasho Geelina Cabdullaahi Yuusuf adeerkeed ahaa ee iyo Cabdiweligaas hubna haystaan, away marka dadkaan hubaysnayn? Bulsho rayid haddaad maqashaan horta waa taas, halila fahmo. Bulsho rayid waa dadka minority-ga u naqaanaan dagaaladii ahliga ahaa iyo isdilkii iyo uuskii iyo qurunkii aan nagala qayb qaadan baa la yidhahdaa bulshada rayidka. Intaa waa in la ogaadaa. Waxaana waa magac ballaqay ay wataan, ma matalaan bulsho rayid, shaqo kuma lahan, nama matalaan. Beelaha yaryar ma matalaan, beelaha waaweyn ma matalaan. Caasho Geella Dani baa matalo, Dani ha ku duwafasho. Intaas ayadaan leeyahay. Waxaan rabaa saakito, waxaa hadlayey niman aan isleeyahay allaylehe caqliyadoodii ma aqaano meel ay ka aaday iyo meel loo qaatay iyo cid bilalaqaysatay iyo cid mise sixir baa haystaan isiri mise waxaan ku qiyaasaan garan waay. Waa labada nin ee ilmo adeerka ah ee labada madaxweyne soo noqotay ee dalkan soo hogaamisay ee masabkii ugu sarreeyay dalkan soo gaaray ee u dhaqmaya sida ciyaara suuqii, ee u dhaqmaya si dad aan weligood xil soo qaban, ee aan sharciyad aqoonsanayn, ee aan magaciya haystaan ee ahaa madaxweynenimada aan qadirinayn, ee dhulka ku jiiday, een qabyaaladda xitaa kala hara oo kala xishooda aan garanayn, ee ilmo adeerka ah ee kala harila ayaan rabaa inaan jawaab yar siiyo. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, dowladaha Afrikaanka dowladaha ugu ilbaxsan baynu ku jirnaa haddaan nahay Soomaali. Dowladaha Afrikaanka dowladaha ugu ilbaxsan baynu ku jirnaa. Ilaahay baan idinku dhaariyey, madaxweyne xil inta ka degay, xil inta ka degay, dhagax tuur loo istor istaaga meesha dimuqraadiyadda ku wareejiyey, horta kuwaan ka hor maana arag. Labadaa ilma adeerka ka hor maanan arag. Waa inoo dhimantaa oo Ilahay ugu ogyahay. Xitaa hadduu hal mid soo istaagi lahaa ciil ma qabeen. Labadii baa isdaba taagan. Waxaad u qabtaa anigu dadna waxay u bixiyeen Sooraan iyo Jawaan. War heedhe, labadiinaan laba ninaatiin mansabkii dalka ugu sarreeyay waad soo qabateen, laba madaxweynaad soo noqoteen. Maxaa inka maqan oo aad raadinaysaan? Afrikaanku ama shuruucdu nin madaxweyne mar soo noqday dib uma soo noqdee. Maxaa inka qaldan? Maxoolihii aad dhacdeen iyo dhibaatadii aad dadkaa dib ku geysteen baa idin haysato? Mahad baa idin wado? Maxaaraantii aad cunteen baa inka dhex qaylinayso? Bal wax noo sheega oo bal caqliyad noo sheega oo Garasho wax noo sheega oo ummadda Soomaaliyeed baan nahay. Maxaa inoogu kiin haray oo aad naga goobaysaan? Miyaydan ogayn dalkan inuu maanta dowlad leeyahay? War miyaydan ogayn? Miyaydan ogayn in adigu hal qabiil oo hal jifa aad tihiin? Miyaydan ogayn laba nin oo masabka dalka ugu sarreeya soo qabtay? Maxaad ummaddan u dabaqaylinaysaan, u daba taagantihiin? War annagu horaan idiin sheegnay, horaan idiin sheegnay, dadkaanaad waxba qaadanayn. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyay, miyaysan ceeb iyo fadeexo ahayn? Miyaysan garaad xumo ahayn? Miyaysan garasho xumo ahayn in nin masabkii dalka ugu sarreeyay qof fuula fuulay, haddana maanta soo taagan? Haddana maanta Xasan hadalku ku hadlaya haddaad arki lahayd, wiil yar oo reer baadiye ah oo geeljira ah kuma hadlo. Wuxuu ku leeyahay Sheekh Shariifow madaxweyne. War miyaadan Ilaahay ka baqayn? War miyaadan xishoonayn? War miyaadan damiir lahayn? War maxaa dhaqankan maxay tahay? Goormuu Shariif madaxweyne yahay? Maa tidhaahda madaxweynihii hore? War madaxweyne dastuurka hal nin buu u ogol yahay ah. Mar buu ahaan jiray. Tiitalka uu leeyahay waa madaxweynihii hore. Horta madaxweyne macnaheedii ma kufsateen mise waa lina baraa mise miidan aqoon? Madaxweynaha madaxweynaha yidhi. Bal fiiri, intaasaa dembi ah in lagu maxkamadeeyo ah. Intaasaa dembi ah qarankan ka gasheen oo aad madaxweynaha xataa ka gasheen. Waa inaad tidhaahda Xasanow, anaa hadda ku baraye, madaxweynihii hore. Kabacdi inaad ka gaartaa oo tiraa hilmaam hadal kuma jiro. Dalku hal madaxweynuu leeyahay, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo adiga aad kursiga ku wareejisa wey. Mise ma aaminsanid kursiga inaad ku wareejisa? Qofka markuusan garanayn waxa uu hayo, marka uu jaahil yahay, markuusan aqoonteeda lahayn waxa uu arko, soo dhibaato ma ah. Waxa uu soo maray way yaaban yihiin. Mar unbaa siduu macallin iskuul u lahaa uu meelaha u tagtagnaa, uu meelaha hay'adaha u boobayay, unbaa la madaxweynaad tahay. Ilaa iyo hadda madaxweyney kaga dhegtay, saacaddii baa kaga wareegtay. Waa macallin tu madaxweyne, koorso kale iyo jaranjaro kale midna ma soo marin, tii bay weli kaga dhegan tahay. Annaga marka miye marka caqliyaddeenna ma qaadanaysaa waxa noocaasoo kale ah in mar labaad aynu haddana madaxweyne nidhaahno? Waxa ninka hadduu qofku, waxaan dhihi karnaa nin aan garanaynin kabta uu gashnaa nambarkeeda aan garanayn, kabaha uu qaato nambarkeeda nimaan garanayn ayaanu arki karnaa. Waayo, waa inaad nambarka aad dharkaad gashato waa inaad garan kartaa, kabahaaga lambarkood waa inaad garan kartaa. Xasan intaa ma yaqaan, madaxweynihii hore. Okay, dastuurka dalkan u yaallo ma ku qoran tahay meel niman ee urur siyaasadeed furtay ama madaxweyne hore ee dal soo maray in arrimaha doorashada lagala tashto? Ma ku qoran tahay? Bal dastuurka fiiriya. Bal inaan annagu waalanahay, dadka inay waalan yihiin oo la wada sakhraansan yahay idiin sheegayahay. Dastuurkeenna kumeelgaarka ah iyo jaatarka inoo qoran ma ku qoran tahay meel lagala tashto, ha lagala tashto madaxweyne hore? Kuma qorno. Maxaa marka waalayo? Waxa waalayo soo xoolihii islaamka iyo dhiiggii islaamka iyo maalkii islaamka iyo hantidii islaamka ka dhex qaylinayso. Labada ninba waa sixran yihiin. Ninna baddii baa ka dhex qaylinayso, ninna dhiiggii shacbiga Soomaaliyeed ee gobollada Jubbooyinka ee macangaga dhiigyacabka horgalka Axmed Madoobe uu gacanta u geliyey, dadkii lagu laayay uu gacantiisa ugu dhiibay ayaa ka dhex qaylinayso. Middaasaa ka dhex qaylinayso. Waayo, wuxuu qasqaasay kumanaan malaayiin Soomaali uu qasqaasay oo diyaaradaha ku dabraynayey oo la xasuuqayey oo la marjinayey oo la dilayey oo la kufsanayey ee la dhacaya. Ilahay baan idinku dhaariyay, dadkan miyay xanuunsan yihiin? Ma qof dad caadi ahaba? Dhalow anigu de madaxweyne maaha, isoo wacan. Haddee madaxdii Abgaal hadday yihiin Abgaal Cismaan, annagaaba Abgaal Cismaan anaaba ahe, Abgaal Cismaan soo ceeb inaguma ahan waxaasoo kalena hor istaagnaadaan. Abgaal Cismaan in waxaasoo kale ay hor istaagnaadaan soo ceeb ma ah. Qof aan garanayn kabuu gashan yahay, qof aan garanayn meela u socdo, qof aan garanayn wuxuu shalay soo qabtay, soo sharaf uma ahayn inay halkaa fadhiyaan oo xishoodaan. Tan labaad, Cali Mahdi Maxamed Maxaad keenay? Maalintuu Shariifka madaxweynaha lama arki jirine, maalinkuu Xasan lama arki jirine, maalinkuu Cabdullaahi lama arki jirine, maalintii Farmaajo yimid maxaa Cali Mahdi keenay? Cali Mahdi maxaa keenay hadda? Soo marka ma ahan ceeb iyo aflagaado iyo jariimo ay u geysanayaan beesha ay ka soo jeedaan somaa? Soo dulmi ma ahan? Soo dhaqan xumo ma ahan? Waayo beesha beel dowladnimada jecel weeye, waa beel wanaagsan, waa beel sharaf leh. Macnihii Xasan maalintii uu joogay Cali Mahdi lama arki jirin, maalinta uu mataqaanaa Shariif joogay lama arki jirin, maalintii Cabdullaahi lama arki jirin. Maxaa maanta keenay? Adinkaa hore u yidhi cawayska haddaan wax ku jirin maxaa habeenkii loo tumaa? Maxaa habeenkii loo tumaa? Cawayska haddaan wax ku jirin maxaa habeenkii loo tumaa? Maxaa habeenkii loo tumaa? Marka waxaan leeyahay Xasan beel ahaan waa naceebeeyey, dad ahaan waa ceebeeyey, dadkii sharafkii waa ku ciyaaray, karaamadii waa ku ciyaaray, wixii oo dhan lu sugayay waa ku ciyaaray, meel cidlo ummaddii ku soo ooday. Xamar Xasan waa ninkii beesha oo asaga ka dhashay Soomaali meeshay wax ku qaybsanaysay maanta magan ka dhigay. Maanta beeshiisii ka mid ma ahan, maanta ka mid ma ahan geedi socodka dadaalada doorashooyinka meesha looga hadlayo. Beesha Abgaal Cismaan oo ka dhashay kuma jiraan. Xasan waa ninkii xaquuqdii beeshiisii tiray, baabi'iyey, dulmiyey. Maxaad marka qabiilka u yaa ka shakiri maanta? Xasan nin raran oo niman aaran jaanli adiga Faroolo u raran buu ahaa. Maanta waxaa iskugu tagaya Abgaal waa 4,800,000 ama 5 malyan weeye. Meeshii looga tashanaya masiirka Soomaaliyeed hal nin oo Abgaal Cismaan matalaya ma joogo. Abgaal Cismaan meesha Soomaali maanta looga tashanaya ma joogo. Cumar Firish oo imaan rabo waa la diiday, waa la dulmiyey. Cumar Firish oo imaan rabay waa loo diiday. Waxaasna waa wuxuu Xasan Sheekh Maxamuud sameeyey. Waxaasi waa waxuu Xasan Sheekh Maxamuud sameeye wey. Hadduu qabiil wax tarayo maanta Abgaal waa intaas. Abgaal wuxuu degan yahay Ceeldheer ilaa iyo wuxuu degan yahay meesha la Turdho oo Kismaayo korkeedu degan yahay. Waana qabiilka Soomaali ugu badan ee gobollada aragtay iyo degmooyinka aragta degan. Maamul goboleed ay madax ka yihiinna ma lahan. Gobolkii Banaadir waa lagu bahdilay oo waa lagu dulmiyey oo waa lagu dhibaateeyey. Yaa saas u galay? Yaa masiirkoodii baabi'iyey? Yaa xaquuqdoodii tiray? Xasan Sheekh Maxamuud kursigiisunu dhaafsaday. Horta hadduu qabiil wax tarayo uu qabiil sharaf leeyahay, saa ha loo ogaado. Saas intaas inaad ku ogaataan ayaa fiican. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta beeshii Abgaal Cismaan ahay meeshii Soomaali looga hadlayey. Hal nin oo beel ahaan maanta kursigaa Soomaali iskugu tagtay Abgaal Cismaan wax matalaya ma joogaan, matalaad kuma lahan. Maanta arrimaha masiiriga meesha looga tashanayo Abgaal Cismaan matalaad kuma lahan. Marka yaa dhibaateeyey? Yaa dhibaateeyey? Yaa dulmiyey? Xasan Sheekh Maxamuud. Labada beelood oo aan ka mid ahayn masiirada Soomaaliya waa kuwe Soomaalina ugu badan, ugu degmooyinka badan, waa Abgaal Cismaan iyo Mareexaan. Labadana Xasanaa baabi'iyo dhibaateeyey. Labadaba ku-xigeenno. Weliba Abgaal baa usii diro 18 degmo Xamar ka degan yahay, waa lagu dulmiyey. Mareexaan 8 degmo oo gobolka Gedo ah, magaalada Kismaayo 4 iyo 5 gobollada dhexe ah ku-xigeen buu taagan yahay, asna waa la dulmiyey, Xasan baa dulmiyey. Abgaal marka waxaa iigu daran tiro nin 18 degmo degan, nin inta maxay gobol dhan oo Shabeellada Dhexe la yidhaahdo degan, nin gobollada Galguduud Xaaf ka degan, haddana aan matalaad ku lahayn meelaha arrimaha masiiriga looga hadlayo, waa nasiib darro. Waxa u geystana waa Xasan Sheekh Maxamuud. Welina kiibay qabiil ku taageerayaan, welina kiibay qabiil ku taageerayaan oo ay daba ordayaan. Soo nasiib darro ma ah? Yaa dhigay halkaa?
Yaa callaal ka dhiga? Callaal, callaal waxaa la jawaanka qaadka lagu soo darso, ninka diyaaradda wata la soo saarto. Maanta Ilaahay baan idinku dhaarinay, maanta ma beel ka mudan oo ka badan oo Soomaali ah miyaa maanta Soomaaliya jirto? Qariirada xorta ma jirto. Callaalkaasaa ka dhigay, dhibkaasaa u geystay, welina waa sii dhex taagan yahay. Shalay waxaa la baryayey oo lagu yidhi, madaxweynaha wuxuu yidhi shirka waan xirayaa hadduusan Cumar Filish ka soo qaybgelin, waayo degmooyin fara badan, 18 degmuu matalayaa uu guddoomiye u yahay, waana 18-kay doorashada ka dhacayso. Waa caasima, duqii caasimadda, waa guddoomiyihii gobolka Banaadir, waa madaxweynihii Banaadir. Sida adoo hal degmo haysto Afmadow liyaada iyo lagu hayo Kenyaan ku hayaan, iyo adigoo Garawa fadhiyo, iyo adigoo Garawa fadhiyo, kaa aqbali mayno, kaana yeeli mayno inaad adigu diraado Cumar Filish kama soo qayb gelay. Labada ninoo la celin waayey oo loo diiday oo la celin waayey waxay ahaayeen ninkale Axmed Madoobe iyo ninkale Dani oo xaqiraya Xamar. Cuqdad bay qabaan xun oo jiran, cuqdad bay qabaan oo annagu aanan qabin, waxaanan arkayn bay qabaan. Waxay aaminsan yihiin haddii Xamar la mataqaanaa ay xaquuqdeeda hesho, ay matalaad hesho, Hawiyaa maqaam helayo, Hawiyaa laga kuraas badnaanayo. War maxaad kuraastaad haystaan ku hayseen? Dulmi iyo buqli baad ku hayseen. Hawiya bal fiiri nimanka cajaladda ku jirto, cajaladda ilaa ay 60-ka ku jirto, cuqdad oo qabali oo nooc baasoo urayso inay ku jirtaan idiin sheegaan. Dhegeysta, carruurtooda iyo dhallaankooda waxaasaa ku jiro. Kani waa iska sawaab, midkan Itoobiyaanka ah. Ee annaga markaan nidhi soo xaqiiji dhalashadaada inaad Soomaaliya ku dhalatay, aaday Cadaado, yidhi Cadaadaan ku dhashay. Ee odayaashii Saleebaan kula soo shiray meesha inta qaad u qaaday yidhi Cadaadaan ku dhashay iyo markhaati fura. Ma ahane, ayagu cuqdad bay qabaan xun oo Xamar see wax u heli kartaa, see Hawiye wax u heli karaan, see Abgalcay wax u heli karaan ayaa ku jirto, wax kale kuma jirto. Ka barya maayaan marka inay Hawiye wax helaan, in Abgaal wax hela maqan ogama ahan. Hadday shalay mid xun oo ey ah uu fadhiyo meesha oon waxba kala garanayn oo aan tolkii waxay xaqa u leeyihiin wax kala garanayn uu fadhiyey, maanta madaxweynihii Jamhuuriyadda baa joogo. Abgaal Cismaanna go'aanka ay gaareen baan idiin sheegaya, dhegeysta. Shalayto soo wacanay maxaaniyo, shalay dalkiyaa madaxweyne ka ahaa Xasan Sheekh Maxamuud, yow ahaa nin Abgaal Cismaane. Maxaan ku weynay? Xaquuqaheenna asaasiga o dhan baan ku weynay, waxaynu lahayn oo dhan baan ku weynay, waa nagula dulmiyey. Maanta marna oggolaan mayno annaga. Farmaajaa noo joogayo, asaa madaxweyne noo ah, asaa noo ahaan doono inta aan maqaamka Xamar ka dhisanayno. Farmaajaa madaxweyne noo xidhay nimankii. Doorashada one man one vote-na annagay dan noogu jirtaa haddaan nahay beelweynta Mudulood ee degmooyinka ugu badan gobolka Banaadir ka degan, Soomaaliyana ugu degmada badan, annagay dan noogu jirtaa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo noo joogayo, madaxweynaha saa noo ahaanayo. Xasanow, waxaad nagu darsatay, xaad abaaloo noo dhigtay, maxaad inoo waxaysay ayay taagan yihiin. Waayo shalay markii wax la qaybsanaya aqalka sare, aqalka hoose, waa ninkii aqbalay Xamar waxba ma lahan, Garawana waxa qaadato, Afmadowna matalaad ha yeelato. Waa ninkii ogolaaday, waa ninkii ogolaaday xildhibaankii Xamar laga doonan lahaa in Jowhar iyo loo aado meesha la Dhuusamareeb ahayd Cadaado. Intaasi bahdil ka badan oo beesha uu ku samayn lahaa qof ku samayn lahaa ma jirin. Waryaa ninka ragga garbahaaga laga dayaa. War ma garan waaye qabyaaladda iyo cunfiga iyo cuqdada ku jirta Xasan Sheekh ninkan iyo Faroole iyo nimankan Aaranjan? Xitaa wuu garan waaye, wuu iska dhicin waaye, wuu la xisaabtami waaye. Muxuu hadda qaban karaa marka? Ilaahay muxuu u keenay? Xamar kii ku dhashay baa Ilaah u keenay. Kiibaa soo baxay, kiibaa wixii oo dhan kala fanashay, kiibaa yidhi aniga anigoo Daarood ah, madaxweynihii Soomaaliya ah, Xamar xaquuqdeeda alla keeno. Ilaa ay Xamar marka xaquuqdeeda dham alla helo, ilaa ay Xamar doorasho yeelato, ilaa ay Xamar dadkeedii soo doorato, ilaa ay Xamar maqaam yeelato, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo noo joogaya dheen. Annagana waa ku raacsannahay, annagana waa ku raacsannahay, annagana waa ku raacsannahay. Abgaal waxaa bahdilay labada nin oo ka dhashay baa bahdilay Mudulood. Labada nin oo Mudulood baa ka bahdilay. Anu Mudulood ehel baan nahay, waa i dhaleen, waa i dhaleen, waa i dhaleen. Nina caawa igama muduloodsano. Waxaana bahdilay ee xaquuqdii Xamarna dhaafiyey ee na dulmiyey waa Xasan iyo Shariif. Waxa nimanka Aaranjaan noo loogay waa ayaga. Waxa xaquuqdeenna baabi'iyey waa ayaga. Waxa dhibaatada ummadda u geystay waa ayaga.
Mar dambe ku soo noqon maayaan kuraasta dalka. Dalka iyo dadkaba way cuneen, waana daalimiin. Allay rasuul ka furtay, abaalna noomaysan dhigan. U soo aroor Aadan Yabaal, abaalna kuma erganaya. Shariif waa ninkii ogolaaday, Shariif waa ninkii ogolaaday in Garawatu iyo Garawan iyo Garawat Gaalkacyo tiri. Xaggee dadka kale aaway? Soomaalida kale, war dhulkii kale aaway? War aaway beesha miisaan kale ee Soomaali ugu badan uu ka soo jeeday? Aaway? Away xaquuqdeedii? Away caasimadda xaquuqdoodii? Away beledweynihii taariikhiga ah, gobolka weyne xaquuqdiisii? Away gobolkii Koonfur Galbeed xaquuqdoodii? Away kuwii maxay ahayd gobolka Geda xaquuqdiisii? Away waxaasoo dhan? Wuu garan waayey. Waa niman marka lagu shubanayo wixii doona laga samaynayo. Imisay marka ummadda hor taagnaan karaan? Si hoosaa loola hadlay, waxaa lagu yidhi waxba inooma haysaan. Shalay meesha qabiil haddaa wax ku qaban karteenna shalay wax qaban lahaydan, shalna waxba noomida qaban. Adeer, Soomaali nooma dhaantaane, halkaa ka baxa. Ninkaana maanta noo kiindhaamo ee Xamar maanta xaquuqdeedii noo keenay. Halkaa ka baxa lagu yidhi. Daalimiin baadna tihiin, dad iyo dalba mataqaanaan, iskaga tagaa lagu yidhi. Wallaahi inaana been idiin sheegin, saasaa lagu kala tegey. Beesha keliyahay maanta dan ugu jirto in one man one vote doorasho dhacdo waa beesha Mudulood wey. Mudulood waxay xoogga saaraysaa in shuruucda la ilaaliyo, in doorasho la galo, in Xamar maqaam hesho, in matalaad hesho, in degmooyinka codeeyaan ayay xoogga saaraysaa. Been idima sheegay, waa warkaas tooska aanu ka hadla beesha gudaheeda, maadaama aanu beesha ka mid ahay oon beesha ehel la ahay oon ka tirsanahay. Wallahi inaan been idiin sheegin, oo isin la ahay oon adeer la ahay intaba, inaana been idin sheegin. Abgaal Cismaan iyo Muduloodba waa dulmiyeen nimankaas, xaquuqdoodii bay duudsiiyeen. Bay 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 dheheen, waxba looma hayo, wax loo hayo Ilaahay uuntay ma jiraan. Meelahaas waxaa la iska tagtagnaada. Habeenkii la ansixiyey Shariif intaa guduudatanna waa guduudatay. Habeenkii Xamar la ansixiyo, baarlamanku ansixiyeen, labada furuureed baa guduutay, labada baa guduudatay. Xasan Dhiikar buu madax kala soo qaadi kara, lambarkii meesha laga qalay ayaa ku soo kacay. Cuqdada uu ka qabo, xumaanta uu ka qabo. Marka waa la joojiyey, waxaas waa la joojiyey. Qofaan kuu fur doonayo kuu rarin baa la yidhi. Abgaal Cismaan waa tashaday, Xasan iyo waxba lama joogaan, ka walwali mayno. Abgaal ayagaa maanta dadka sharciga ilaalinayo. Xamarna waad arkaysa, guddoomiye gobolka Banaadir iyo guddoomiye ururka haweenka Soomaaliya Marwe Batuulo waa soo baxday, waad arkaysan. Hadalku waa naga dhan yahay bay dhaheen, waa naga dhan yahay, annaga doorashaan rabnaa. Waayo populationka magaalada waddanka u badan baa meeshaan ku nool, Soomaali dadka u degmada badan weeye. Qofkii wax ku weyneeya ha ku waaye, laakiin annagu waa tashanay dhaheen, waana diidnay. Annagu waa haddaan Soomaalinahay waa garab taagannahay, waan garab taagannahay, waan garab taagannahay. Waayo qof aan meelna haysan, qof aan meelna haysan ee daalim ah een dal iyo dadba haysan inuu dadka xaquuqdooda duudsiiyo ma oggolaanayno. Yaa maanta gaarsiiyey in guddoomiyihii gobolka Banaadir laga barya Axmed Madoobe? Yaa saa dadka u bahdilay? Yaa dadka xaquuqdooda duudsiiyey? Soo laba nin oo Abgaal Cismaana ma ahayn hadduu qabiil wax tarayo? Soo laba nin oo Abgaal Cismaana ma ahayn wixii dadka xaquuqdoodii saa u bahdilay? Ee maanta guddoomiye 14 milyan, 4.5 milyan guddoomiye u ah, 18 degma xukumo, duqii caasimadda ah oo asaga ahaa inuu gogasha dhigo, dadka iskugu yeero, asagoo amar weynaado, in maanta Axmed Madoobe yidhaah ma imaan karo, uu yidhaah Deni oo Garaba fadhiyo tuulaha biyo qaraar uu yidhaah ma imaan karo, yaa gaarsiiyey dadka halkaas? Waa labada nin ee talada iskaga dambaysay Abgaal Cismaan wey. Labada nin ee talada iskaga dambaysa wey. Saas in loo ogaadaa la rabaa. Meesha wax naga jiraan waa inaan ogaanaa, ciddana dulmaysa waa inaan ogaanaa, cidda dhibaatada waa inaan dadka ogaadeen. Laakiin Abgaal waa baraarugay, waa ka baxay shakadaas, wuu ka baxay. Ilaa xalo dhan baan wada hadlayna, ilaa xalo dhan baan warbixinta ragga ugu waaweynaa. Wallahi inaan been idiin sheegin, mar idaga Allah idagay, mar labaad idagana Allah isdagay. Maantay saan ugu badisaa. Shalay markii Cabdullaahi Yusuf madaxweynaha Xamar waxay lahayd maqaam bay lahayd, magac bay lahayd, way soo dooranaysa. Maanta markii Maxaa Cabdullaahi Farmaajo yimid, Xamar waxay heshay matalaad, maqaamkiina waa ku xigaa. Shalay markuu Shariifka jooga matalaad ma lahayn, maqaam ma lahayn, hadalkeeda lama soo qaadi karin. Waxaan ogeyn shirkii madasha ee looga hadlayay arrimaha masiiriga Soomaaliya ee Xasan iyo fadhiyeen, waa loo diiday in gobolka Banaadir ka soo qayb gasho. Wuuna ku qancay, wuuna ku qancay, wuu ku qancay. Marka Marka miyaad ogolaanaysaa marka in dadku saa u xaquuq la'aadaan? Soo kamar kama fiicna marka dadku caqliga mala ee dadku caqliga mala ee so inay aayahooda ka tashadaan ma ah. Waxaan rabaa taasi Abgaal Cismaan shalay markii been loo sheegi jiray iyo waa laisu dhulku isu dhigi jiray, waa ka baxeen, bannaankay soo istaageen. Xaqooday diyaar u yihiin, dadkay u badan yihiin, u degmo badan yihiin, doorasho one man one vote diyaar u yihiin, sharcigay diyaar u yihiin, xasiloonida degaankay diyaar u yihiin, nabadda Muqdishoay diyaar u yihiin. Way diideen wax kale, way diideen. Imaamkii iyo waxgaradkii iyo odayaashii iyo dadkii ahaa jilab culuskii oo dhan waxay dhaheen: "Annaga Maxamed Cabdullaahi Farmaajo baa noo joogayo." Ninkii qaylin lahaa iyo ninkii boodi lahaa say u taallaa, asagay u taallaa. Intaasay dheheen. Warkaasi waa warka ka soo baxay beesha Mudulood ee sharafta leh, karaamada leh, ee xaquuqdeeda la duudsiiyey. Maanta aan ka xumahay maanta beesha Soomaali masiirkeedii looga hadlayo laiskugu tegey oo ay saakayto qaxootigii 1977ka la keenana ay matalaad ku leeyihiin, ayaguna aysan matalaad ku lahayn. Waa nasiib darro. Taasina waxaa ku sameeyey kii lahaa geel. Ninkii lahaa dhacayo lama soo celin karo. Ninkii xoolaha lahaa xagguu wax u doonanaya? Warsuuma hadduu dadkii uu ku ehelkiisa ahaa uu dulmiyey, xagguu wax ka helay? Waa nasiib darro. Intaas xaggan ugu gudbiya. Waxaan rabaa oo aan ku soo gabagabaynayaa Dhuusamareeb wixii markii la filayey iyo beentii iyo walaahowgii iyo wal.